Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Maal Media. Maanta waxaanu ka hadlaynaa shantii dagaal ee taariikhda adduunka bedelay. Dagaaladu waxay ka mid yihiin dhacdooyinka ugu saameynta badan ee taariikhda aadanaha. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Dagaal kasta wuxuu soo kordhiyey isbeddello siyaasadeed, dhaqameed iyo xuduudaha dalalka. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa shantii dagaal ee ugu muhiimsan oo bedelay taariikhda dunida iyo sida ay u saameeyeen nolosha dadweynaha. Qaybta koowaad, dagaalkii dunida ee koowaad. Dagaalkii koowaad ee dunida waxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee dhex maray dhowr dal oo awood weyn leh, kuwaas oo dhammaantood isku dayey inay kasbadaan awoodda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dunida. Dagaalkan wuxuu bedelay khariiradda siyaasadeed adduunka, waxaana dhashay dalal cusub iyo xuduudo cusub. Saameyntiisu waxay mid la taaban karo, iyadoo la abuuray heshiisyo iyo ururo caalami ah sida Jaamacadda Qaramada Midoobay. 2, dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ka mid yahay dagaalada ugu qaalisan ee abid. Ku dhowaad 70 milyan oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana loo aaneynayaa burburinta nidaamka gobolka iyo siyaasadda ee wakhtigaas. Dagaalkan wuxuu sabab u noqday dhismaha awoodda siyaasadeed ee Mareykanka iyo Midowga Sofiyeetka, iyo sidoo kale abuurista heshiisyo caalami ah iyo ururo ka mid yihiin Qaramada Midoobay. 3, dagaalkii Kuuriya. Dagaalkii Kuuriya waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaalada ugu saameynta badan ee dhacay intii u dhexaysay adduunka ee hore iyo dagaalkii labaad. Dagaalkii Vietnam. Dagaalkan wuxuu ka dhex dhacay Kuuriyada Waqooyi iyo Koonfur, iyadoo xoogagga reer galbeedka ee Mareykanka iyo xulafadooda ay taageerayeen koonfurta, halka Kuuriyada Waqooyi ay heshay taageero ka mid timid dalalka shuuciga. Dagaalku wuxuu sababay in Kuuriyada la qaybsado, taas aan weli saameyn ku leh siyaasadda iyo dhaqaalaha. 4, dagaalkii Vietnam. Dagaalkii Vietnam waxuu ahaa dagaal ay ka qayb galeen Mareykanka iyo xulafadiisu oo ay ka horjeedeen xoogagga shuuciga ee Vietnam. Dagaalkan wuxuu keenay dhimasho badan iyo saameyn dhinacyo badan oo ku saabsan dhaqanka iyo siyaasadda gudaha Mareykanka, isagoo dhalisay isbedelo siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda. Dagaalku wuxuu xasuusinayaa dhibaatada iyo khataraha ka dhasha faragelinta dalalka kale. 5, dagaalkii Suez, 1956-dii. Dagaalkii Suez waxa uu ka dhacay gobollada Bariga Dhexe kadib markii Masar ay qabsatay kanaalka Suweys, kaas oo ahaa dariiq muhiim ah oo ganacsi iyo militari. Dagaalkan wuxuu dhaliyey isbedelo waaweyn oo ku saabsan awoodda siyaasadeed ee dalalka reer galbeedka ee gobolka. Dagaalkan wuxuu sidoo kale muujiyey dhibaatooyinka ka imaan kara isdhexgalka siyaasadeed ee reer galbeedka iyo dalalka kale ee gobolka. Dagaalada taariikhda ee aan soo sheegnay waxay ka mid yihiin kuwa bedelay habka ay adduunku u shaqeyso. Dagaal walba waxa uu sababay isbedelo taariikhi ah, siyaasadeed iyo bulsheed. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa sida dagaaladu ay u saameeyaan taariikhda aadanaha iyo sababaha ka dambeeya isku dhacyadaasi. Fadlan haddii inta nala soo gaadhay, muuqaalkeena halkaas ayuu kaga yahay. Kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanooyo aragti dambe.